Cuqaashu waxay diidan tahay mashruucan Pharo Foundation bay diidan yihiin.
Ma waxaa looga qaaday cuqaashii shalay lagu xidhay
Gabiley horta arrin baa jirta. Suldaanka guud ee reer Gabiley, Suldaan Ismaaciil, waxbuu ka ogaa, xafladii buu ka hadlay, haddana shalay xadhiggii cuqaashuu dhaleecaynayay. Markaa eeg, waxyaalo dadkii waxaa la doonayaa qof daacada oo marka hore ee ay waxaan wadaan bulshada ka dhaadhiciyo u sheega. Ma aha inaad marka dambe baroorta raaciso adiguna. Ismaaciil Cumar Geelle nin wanaagsan maaha.
Waa Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Goodba.
Dee may rag badan oo dibadda ka hadhadlo oo dee Cabdiraxmaan Bashiirka ayay ku jiraan iyo rag kale Ismaaciil bay eedeeyaan. Raggaa Ismaaciil eedeynayaa ma hayaan baa lagu leeyahy ninkii ay ku bedeli lahaayeen. Markaa reer Gabiley waa diingodgal, gorigodgal, goddiingal, diingodgal, gorigodgal, gorigodgal, goridiingal, iska daba wareegtadaasay ku jirayaan weligood. Markaa dembi haddii ay noqon lahayd in cuqaashii la xidhay, iyaguna ay kasoo horjeedeen dhulbeereedka mashruuca Tog Wajaale, dee booqoo keligii dembi kuma yeelanayo. Qaar baa waxayna lahayn mashruucan waxa bixiyey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Dee hadduu bixiyey, maxaa xukuumaddan loo saarayaa dembiga? Dadaan degaankaba ahayn baa ka hadlayay. Eeg, markaa reer Gabiley dembi weyn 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 oy qarsanayaan baa jira dhexdooda. Waa inay horta iyagu waxaan iskala shaandheeyaan oo maalinba inay qolo magaranaysaa intay wax kaciso, cuqaashii dhex marto, oo haddana halkan, oo haddana sidan, oo haddana maanta aan kula ooyo, oo aan berrina kii hawsha watay ahay. Waxaasoo dhan miyaanay khalad ahayn? Dadku shaqay wada hayaanba reer Jabuuti inta ugu badan waa dad shaqeeya. Ee mashaariicdii baa laisku haystaa, mashaariicdii waaweyneed iyo qandaraasyadii baa dad gaara la siiyaa baa laleeyahay. Somaliland markaynu nidhaa, Somaliland had iyo jeer Ismaaciil Cumar Geele dadkeenu way yar goosqabatin baynu u haynaa, oo ah inuu dee Soomaaliya naga xigtaysto, inuu dee nimanka masala Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggaa caynkaasa.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa TSTV podcast oo aad aalaaba kala socotaan falanqeymaha iyo warbixinaha u dambeeyey ee Geeska Afrika iyo Soomaalidaba. Maanta waxaan isdul taagi doonaa qodobo dhowra oo aada u badan. Qodobka se u horeeya aan doonayo ee aasaasiga aad nooga barateenna waa xiisadda gobolka Saylac. Hiiraan soo dhawow. Bandhiga buugga Xeer Ciise ee loo ballamay 5-ta bisha 12aad 2025 ma dhacaya, ma la qabanayaa? Maxaa si hortaagan dhicitaankiisa?
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Arrinta guud ahaanba horta Geeska Afrika waxaad moodaa in iminka dal waliba dalka kale uu ula booca ugu tukubayo, inay xiisado badani kasoo cusboonaadeen marka loo eego dalka Suudaan, dagaalo sokeeye oo ka socda. Soomaaliya waxaa iyadana koonfurteeda ka socda dagaaladii sida caadiga argagixisooyinka iyo dowladda iyo qeybo mucaaridka iyo dowladda ayaa iyaguna halkaasi. Dalka Eritrea ayaa wuxuu isaguna isku diyaarinayaa inuu sameysto xulafo uu kula dagaalamo dowladda Etoobiya, oo ay ka mid yihiin kooxdii Tigreyga ee dhinaca dowlad deegaanka Maqale, kooxo kaloo iyaguna ka tirsan jabhadihii ka dagaalamayey Axmaarada oo Faano qolada la yidhaahdo iyo kooxo kale. Sidoo kalena waxaa jira dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ku aadan dhulkaasi Canfarta iyo Tigreega dhexdiisa. Dalka Etoobiya adigu waqooyiga Etoobiya dhaqdhaqaaqyo fara badan baa dee jiro oo aan inkastoona weli wax dhibaato ay ka dhicin. Dad badanina waxay saadaalinayaan ama ay maalin walba hadal hayaan in ama Etoobiya doonayso inay Eritrea weerarto ama dowladda Eritrea doonayso inay Etoobiya weerarto. Welina taasi ma dhicin. Marka dhinaca Tigreega ayaa uu Eritriyaanku doonayay inuu maanta uu garabsado, maadaama markii dowladda Abiy Axmed ay la dagaalamaysay Tigreega, Eritriyaanku ay Abiy Axmed taageereen oo heshiis dhex maray. Laakiin dadka siyaasadda Etoobiya u dhuundaloolaa waxay sheegayaan inaanay Tigreegu ogolayn inay ninkaasi Eritriyaanka berber joogsadaan, oo ay tahay siyaasadda dabaalo joogtayna iyo mid ay cadho weyn u qabaan isaga. Marka dhinac badan, Xamsow, laga eego.
Dadka Tigreega ah ee ku nool gobolkaasi Tigrey iyo dadka waddanka Eritrea jooga 80% waa isku dad, oo macna waa dad kala qaybsan oo isku luqad iyo isku degaan iyo isku af iyo isku wada dhow weeyaan.
Ee xukuumaduhun baa kala duwan.
Waa la kala jaray uun. Markaa colaad weyn baa dhex martay oo khayralxada oo aan la yaraysan karin. Markaa Tigreegu ma doonayaan inay ninkaa isa soo ag istaagaan maqale haysta ninkaa haysta Eritrea ee Asiyaas Afawarqi. Abiy Axmed ciidamo fara badan buu isaguna waqooyiga Itoobiya geeyey. Xaaladda uu ka digtoon yahay, dagaalka laftigiisa inuu u diyaarsan yahay baad moodaa. Haye, dhinaca markaad eegto dalka Jabuuti, isaguna dee waa dal iska nabdoon oo waxaa degan intaasoo dowladood oo ka kala socda caalamka oo marinkaa yaree badda cas saldhigyadii adigu ayay ku leeyihiin. Maraykanka ka mid a, dalal badan baa ka mid a, markaa Faransiiskaa ka mid a, dowlado reer galbeed baa ka mid a, Chinaha laftiisa ayaa qeyb yar ah. Markaa Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar labaad mar lixaad la filayaa inuu talada dalka kusoo noqdo. Reer Jabuuti dad badan baa Ismaaciil taageersan. Waxay u taageersan yihiin oo ay xaqiiqdu tahayna waxa weeye hogaamiyeyaasha mucaaridka ah ee Daaf iyo ninka kale ayay dad badani ay ka waayeen, ma garanaysaaye, inay dee waxay ku raacaan oo fog, qadiyad fog oo ay ku raacaan ragga ayaan jirin bay yidhahdeen. Markaa waxaa iyaga laftigooga in fara badan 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 mise intaasoo sannadood bay mucaarid soo ahaayeen, maskaxiyan bay u daareen dhibaatooyin iyo duruufo adag iyo waxyaalaha aduu dagaal maskaxeedoo culus ayay raggaasi la jaar yihiin. Markaa dadka reer Jabuuti ee dee mustaqbalka doonaya ma jecla, waxay leeyihiin dhinaca gacanta iyo dhinaca dad iskuwadka iyo dhinaca cadaaladda iyo waxaba Ismaaciil baa uga dhow. Waa kaa qaarna dibadda ka hadlayaanay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele nin wanaagsan maaha.
Waa Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Goodba.
Dee may rag badan oo dibadda ka hadhadlo oo dee Cabdiraxmaan Bashiirka ayay ku jiraan iyo rag kale Ismaaciil bay eedeeyaan. Raggaa Ismaaciil eedeynayaa ma hayaan baa lagu leeyahy ninkii ay ku bedeli lahaayeen. Dee macna dadka reer Jabuuti isku wadi lahaa. Halkan Canfar baa joogta, halkan shacabkii Jabuuti oo kala duwan baa jooga, oo dadka reer Jabuuti Ciise iyo Canfarun maahee, Soomaali kaloo badanna way Oo Carabtii baa joogta oo caynkaasoo haa.
oo Carab baa degan xataa.
Markaa eeg Ismaaciil, yacni dadka noocaasa nin isku wadle oo uga wanaagsan ma jira bay leeyihin. Dowladdiina muddo badan ku soo jiray nimankan, intaasoo sannadoodba mucaarid bay ahaayeen. Markaa waxaa ka dhex muuqda oo raggaa ku mudan qabyaalad gaara, masalan Ciisoo kale ay sii kala saarayaan. Markaa dadka reer Jabuuti waxyaalahaasay ku dhaliilaan mucaaridka. Dagaal maskaxeedoo badan baana kusoo iminka Daahir Axmed Faarax ninka la yidhaah waa kii Biljamka joogayey, muddo dheer buu Biljam deganaa, halkaasuu mucaaridkaa u yimid, afhayeen buu noqday raggii kale daladii mucaaridka, laakiinse weli meel ismuu taagin uu ma garanaysayey dadku ay ku raaci karaan oo qabyaalad baa meeshii jirto, ceeleeya waxbuu iska durkinaya, waxbaa jira. Markaa dad badan baa iyagu aragtidaa qaba, qaar badanna dee Ismaaciil iyo qoyskiisu inuu meeshii haysta ayay qabaan. Jabuuti adigu arrintaasaa jirta, laakiin Ismaaciil marka dhinaca Somaliland
Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good oo xalay hadlayay waxa uu sheegay in Jabuuti macaluushii ugu xumaad hayso oo dadkii
waa beenti, waa beenti, may taa lama raaci karo. Iska hadlayaa. Dadka reer Jabuuti dhaqaalo wanaagsan oo iska haystaan, nolol fiican way taallaa Jabuuti, xaalad laga dayriyaa ma jirto, waa beentii weeye taa anaa kule. Dadku shaqay wada hayaanba reer Jabuuti inta ugu badan waa dad shaqeeya. Ee mashaariicdii baa la isku haystaa, mashaariicdii waaweyneed iyo qandaraasyadii baa dad gaara la siiyaa baa laleeyahay. Taasi waa wax jira, Afrika oo dhan bay ka jirtaa. Somaliland markaynu nidhaa, Somaliland had iyo jeer Ismaaciil Cumar Geele dadkeenu way yar gows qabatin baynu u haynaa, oo ah inuu dee Soomaaliya naga xigtaysto, inuu dee nimanka masala Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggaa caynkaasa ayuu dee isagu la yeeshay dhinac saar la yeeshay, oo dee ilaa ma garanaysaa waxyaalo badan baa dhex maray. Marka inagu waxba taana dee qofka laguma qisaasi karo, mar kaleba inuu kasoo noqdaa laga yaaba. Halkan ciidamo badan ba Somaliland ayay geysay Gobolkaasi Selel.
Saylac.
Qorshayaal fara badanna waa dee la hadalhayay, laakiin wax suurtagala maaha in xafladdii la qaban doono inaan la qaban doonin. Adu Jabuuti baa weli jawaabtii shir baa uga socda ugaaskii iyo dee xukuumadda Jabuutiye.
gandihii
Markaa waa suurtagal in dee in magaranaysaayey haddii badankeeda leeyahay in la ogolaado oo dee xafladdii la qabto waa suurtagal, haa.
oo lagu dhigaba Waay.
Waa wax suurtagelaya oo wax weyn maaha. De waa buug maalin xaflad maalin la dhigayo. Xafladdii ugaaska lagu caleemsaarayay one day bay ahayd, waana lagu kala yaacay. Marka taasi wax weyn maaha. Arrintii aad weydiisay haddaan usoo noqdo oo ah dee deegaanka Saylac, waa tii dee dadku si adag baa dee looga hadlayaa. Waxa dadkan waa dad wada degan, waa dad wada jooga. Marka waxyaalo kaloo ku hoos dhamaan unbaa laga baadhayay, wax kaloo weyni ma jiraan.
Waayahay. Maanta madaxweynaha Somaliland waxa uu sameeyey wareegto xilli wareejina ah oo guddoomiyihii gobolka Gabiley Bookh waxaa loo bedelay gobolka Hawd. Maxamed Xasan Saleebaan Doob oo ahaa guddoomiyaha gobolka Hawdna waxaa la geeyey gobolka Gabiley. Bal ka waran labada nin, saaxiib baad la tahay oo maadaama in badan aad la shaqaysay, shakhsiyadooda iyo sida
Horta Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh dee waa nin kalsooni miidhan ahoo markii maanta xilka loo magacaabay isaga gobolka Hawd, isla markaana Doobna loo magacaabay Gabiley, telefoonno badan baa dhacayay, dad fara badan baa arrintaas su-aal ka damacsanaa, dad badan baa Bookh inuu aqbali doono iyo inaanu aqbali doonin, adigu hadalhayn badan baa jirtay. Hase yeeshee Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, guddoomiye gobolka Gabiley, shir jaraa-id buu qabtay. Wuxuu yidhi in xilka la isku wareejiyo, in xilka lagaa qaado iyo in xilka lagu magacaabo, labaduba waa sunnaha dowladda buu yidhi. Markaa anigu maadaamaan qaranka u shaqaynayo, meel kastoo ay dowladdu i geyso waan tegayaa, waan ka shaqaynayaa, dalkaana loo shaqaynayaa buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa inuu magacaabay oo horey magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley, maantana uu ii magacaabay gobolka Hawd, maadaamay dalkii tahay. Dalku Gabiley un maaha, dalku waa fara badan yahay Somaliland. Meel alla meeshuu i geeyo waan ka shaqaynayaa, qarankaan u shaqaynayaa, saasaan ku shaqaynayaa buu yidhi. Markaa waa tallaabo dee isaga laftigiisa waxay u ahayd tallaabo aada iyo aada u wanaagsan oo uu hore u qaaday, oo dee bisayr siyaasadeed baa ka muuqda. Aada iyo aad baanu dee ugu mahadsanyay. Dadkuna dee waabay soo dhaweeyeen, dad fara badan oo Bookh ka cabsi qabay inuu dee ka xanaaqay in xilka gobolka laga qaado.
Waayahay. Xilka ma waxaa looga qaaday cuqaashii shalay lagu xidxidhay?
Gabiley horta arrin baa jirta. Arrinta jirtaa waxa weeye arrinta dhulbeereedka mashruuca Togwajaale. Arrintaasi dhulbeereedka mashruuca Togwajaale ma bisla. Iyadoon bislayn madaxweynaha waa la geeyey. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh isagu nin dowladda u shaqaynaya oo amar qaadanayu ahaa, laakiin marka la eego isfaham waaga cuqaasha iyo u dhexeeya, isfaham waaga cuqaasha iyo xukuumadda iyo hay-addan meesha maamulaysa soo kala dhex galay, dad baa mas-uuliyaddeeda leh. Gobolka wasiiradaa ku jira oo halkan cidna lagama lahaa bay tiri wasiirka qorsheynta qaranku. Arrinta qayb bay ka tahay iyada laftigeeda. Haa, suldaanka guud ee reer Gabiley Suldaan Ismaaciil waxbuu ka ogaa, xafladii buu ka hadlay, haddana shalay xadhiggii cuqaashuu dhaleecaynayay. Markaa eeg waxyaalo dadkii waxaa la doonayaa qof daacada oo marka hore ay waxaan wadaan bulshada ka dhaadhiciyo u sheega, ma aha inaad marka dambe baroorta raaciso adiguna.
Waay.
Markaa dembi haddii ay noqon lahayd in cuqaashii la xidhay iyaguna ay kasoo horjeedeen dhulbeereedka mashruuca Togwajaale, dee Bookhoo keligii dembi kuma yeelanayo. Wax alla wixii golaha xukuumadda ku jiray baa dembi ku leh. Waxaa dembi ku leh salaadiintii madaxweynaha xadhigga maalintuu meesha ka jirayay u raacay goobjoogga kaaba dembi ku leh. Inay marka dambe baroorta raaciyaan maaha. Cuqaasha qayb ka mida oo raacay baa dembi ku leh. Marka waxa weeye arrintaa in cid gaara un lagu qisaaso dee ma noqonayso. Dowladdu hadday wada socotana dee waxa weeye tallaabada wax waliba halkay yaaleen baa la dhigaa. Meesha madaxweyne dhan baa xadhigga soo dhigay, dhagaxa soo dhigay, mashruuc baa laga fulinayaa. Pharo Foundation ujeedadeedii iyo barnaamijkii ku qabanaysay maalintaasay ka hadashay, way ka hadleen, way dhammaatay sheekadaasi. Suldaan Ismaaciil baa ka hadlay isaguna, Suldaan Cabdiraxmaan oo dee gobolka suldaankiisiiya wuu ka hadlay, xafladii buu goobjoog ka ahaa. Waxaa jira inay dadka u sheegaan, soo maaha? Cuqaashu waxay diidan tahay mashruucan Pharo Foundation bay diidan yihiin. Markaa reer Gabiley waa diingodgal, gorigodgal, goddiingal, diingodgal, gorigodgal, gorigodgal, goridiingal, iska daba wareegtadaasay ku jirayaan weligood. Dad run isku sheegana maaha, xaqiiqadan ku sheegaya. Dhinac keliyuunbaa lagu ururiyaa, dhinac keliyuunbaa wax la saaraa, dhinac dembiga kii lahaaba bannaankaasu maraya. Markaa eeg, arrintaas waa arrin iyaga u taalla, dad yacni wakhti badan lagu lumiyana maaha. Markaad xaqiiqda eegto, waxa weeye kii waxaan sameeyey baa berri toole ilmadii soo dhaqankaa may lahaan jirin dee.
Koro ka dhalatiya.
Dadkii hore dee arrinta noocaasa may lahayn. Dadkii waaweynaaye hore reer Gabiley dhaqankaa may lahaan jirin. Qowl qulay lahaayeen, meel qulay taagnaayeen, marna halkan intay isu soo taagaan, marna halkaa ismay soo taageen arrintaasi.
Cadho waxaa kaa muuqata maanta reer Gabiley aad u qabta miya?
Dee may reer Gabiley waxa weeye inay xaqiiqada isku sheegaan baa dee wanaagsan. Ile dadka bini'aadankii run bay ku nool yihiin, dadku dadkay la mid yihiin Somaliland.
Haye.
Waxa weeye haddaan run lagu wada socon oo been lagu wada socdo, qaar baa waxayna lahaayeen mashruucan waxa bixiyey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Dee hadduu bixiyey, maxaa xukuumaddan loo saarayaa dembiga? Ya eeg, waxa weeye mashruucii imikuu yimid, iminkay Faaro hawshii wadaa, waa laga hadlay, waa la tegey, cuqaal baa tagtay.
Waay.
Horta marka hore dhexdaada isqabso, adigu xisaabtan, oo waxaad tidhaa war waxani ma danbaa mise ma aha? Dadaan degaankaba ahayn baa ka hadlayay. Eeg, markaa reer Gabiley dembi weyn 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 oy qarsanayaan baa jira dhexdooda. Waa inay horta iyagu waxaan iskala shaandheeyaan oo maalinba inay qola magaranaysaa intay wax kaciso, cuqaashii dhex marto, oo haddana halkan, oo haddana sidan, oo haddana maanta aan kula ooyo, oo aan berrina kii hawsha watay ahay. Waxaasoo dhan miyaanay khalad ahayn? Ha.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobi doonaa falanqeynteenna caawa. Halkan ayaanu ku wadaagi doonaa falanqeyntan iyo kuwo kale oo ka xiisa badanba. Waa TSTV Podcast iyo weriye Cabdiraxmaan Hiiraan oo falanqeeyo sare ah. Nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.